Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu doroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo deegaanada Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa oo ay dowladda federaal ku diyaarinaysa in laga dejiyo deegaanadaasi. Ma dhaba in ciidamo gaaraya 6000 oo askari la geynayo deegaanada galbeedka Somaliland, halkaasi oo ay dowladda federaal ku qorsheynaysa inay maamul ka dhisto? Ma dhaba wararka sheegaya in aagaasi lagu arkay maraakiib Turki ah oo ka qayb qaadanaya qorshaha fulinta hawshan? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo qorshaha la maleegayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya beesha Gadabuursi ayaa ku dhawaaqday tallaabo culus oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan jabhadaha Gadabuursi iyo sidoo kale xaaladda oo weji kala yeelatay, banaanbaxyo ka soconaya Hargeysa iyo deegaano kale, kuwaasi oo lagu diidan yahay guud ahaanba habmaamulka guud ee madaxweyne Ciro iyo tallaabooyin ay xukuumaddu qaaday wakhtiyadii ugu dambeeyay. Waxyaabaha kale waanu idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya maxaa ka soo kordhay dagaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkeeba ay wax marayaan. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee deegaanku martigelinayo iyo xaaladda u baraka male. Soo dhawow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa tallaabo culus oo la xiriirta in ciidamo dheeraada la geeyo deegaanada gobolka Salal. Tani ayaa maalmihii ugu dambeeyey garabyadu ay ka wada shaqaynayeen, sida wararku sheegaya, oo deegaanada galbeedka xiga ee Somaliland ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa inay maamul u dhisto oo gobolada Awdal iyo Salal. Maraakiib laga leeyahay dowladda Turkiga ayaa la tilmaamayaa in aagga lagu arkay, oo ilaa iyo waxaa la tilmaamayaa afar markab oo nooca dheereeya oo waardiye ka haya badda Soomaaliya in deegaanka lagu arkay. Aagga gacanka Cadmeed ilaa iyo badda Cas ayay si weyn maraakiibtan u dhex mushaaxayeen saacadihii ugu dambeeyey. Qorshuhu waxa uu yahay inay qaadaan tallaabooyin xooggan oo la xiriira guud ahaanba damacyada dowladda ee geelitaanka ciidamada ee deegaankaasi. Ciidamadan waxaa la tilmaamayaa inay horkacayaan saraakiil ciidan oo ka soo jeeda deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey la qoray. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo kale oo dheeraada dowladdu ay ka qoranaysa deegaanada galbeedka Somaliland. Ciidamadan ayaa lagu biirinayaa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoska Danab iyo Gorgor. Waxay wararku sheegayaan marka in loo adeegsanayo howlgallada deegaanka iyo qorshaha ay dowladdu ku kala jaraysa Somaliland inteeda kale. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa la tilmaamayaa in ay kordheen oo marba markii kasii dambaysa ay wejiyo kala duwan yeelanayaan. Ila loo qaateena oo deegaanka ayaa warinaya in ay jiraan qorshayaal kale oo la xiriira dabacyadan in laga hortago oo Somaliland ay qorsheynayso. Ciidamo dheeraad ah ayaa la tilmaamayaa oo Somaliland maalmihii ugu dambeeyay aagga Guumeys lagu tababarayay in loo daabulayo iyagana aaggaasi si loo yareeyo xaddiga dhaqdhaqaaq. Tallaabadan waxa ay daba socotaa ka gadaal markii Somaliland dhammaan dhowaan ay shaacisay in saldhig military Israel laga siinayo deegaanka. Si looga hortago qorshahaasi ayay dowladda federaalku sheegayaan saraakiisheedu in ciidamo halkaasi laga dejinayo. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu in ay wejiyo kala duwan leedahay, lana qaadayo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo arrintan la xiriira. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba In tani ay tahay tallaabo istiraatiijiya una baahan in si weyn looga fikiro ka hor intaanan la qaadin. Hase ahaatee, garabyadu waxa ay tilmaamayaan in hadda la joogo xilligii tallaabadaasi la qaadi lahaa. Dowladduna waxay uga dugaanaysaa hadalkii Somaliland dhowaan ka soo yeeray ee wasiir Qadar uu sheegay in Israa'iil saldhig military ay ka samaysanaysa aagga Berbera ilaa iyo galbeedka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay dhalisay xiisad xooggan oo deegaanku galo iyo tallaabooyin hor leh oo iska soo horjeeda oo marba markii kasii dambaysa deegaanku martigelinayo. Damacyada waalida ah iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ayaana marba markii kasii dambaysa jiha cusub aadinaya xaaladda deegaanka. Ilahan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in ilaa iyo ciidamada la gaarsiinayo 10,000 oo 6,000 oo hore laga geynayo. Sidoo kale 2,000 oo ciidamo Turkiya ayaa la tilmaamayaa in lagu biirinayo. Ka gadaalna 2,000 oo askari kale oo tababar ku jirta ayaa iyaguna lagu biirin doonaa. Cadadka guud 10,000 oo askari ayaa la tilmaamayaa in dowladdu dul dhigaysa deegaanada galbeedka Somaliland, halkaasi oo ay maangal tahay marka in Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay isku food saaraan. Dhaqdhaqaaqyadu wejiyo kala duwan ayay leeyihiin oo marba markii kasii dambaysa waxaa la warinayaa in ay jiraan damacyo xasaasi ah, kuwaasi oo deegaanku martigelinayo, marba markii kasii dambaysana si weyn looga digayay. Waxay u muuqanaysaa marka hadda xaaladdu mid barakamale ah, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana beelaha Gadabuursi iyo Ciise haddaan arrintoodu eegno, huburursi xooggan ayaa deegaanku galay saacadihii ugu dambeeyey, oo dhalinyaro deegaanka ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay isu abaabulayaan, gaar ahaan gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyo xoogganna ay ka jiraan. Laba jiha ayay leeyihiin qorshayaashan dibadbaxyada. Qaarkood waa dibadbaxyo lagu diidan yahay xukuumadda madaxweyne Ciro, kuwana waa kuwa lagu taageerayo go'aanada labada beeloodba iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Gadabuursuhu shirar xooggan ayay wadaan oo deegaanada gobolka Awdal ay ka wadaan, waxaana wada fadhiistay bahda dhaqanka sare ee beeshaasi, culamaa awdiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada oo ay haweenka qeyb ka yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in lagu lafoguray guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin horumarineyd, iyadoo markaasi Somaliland aan lagu tiirsanayn. Waxaana si cad ay u sheegeen in Somaliland ay ka gaabisay horumarinadii deegaanada ay ka fulin lahayd iyo qorshayaashii deegaanku. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay jiraan tallaabooyin culus oo deegaanku martigelinayo iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo marba markii kasii dambaysa deegaanka uu martigelinayo. Jabadaha beelahaasi huburursi xooggan ayay wadeen muddooyinkan dambe, waxaana wararku sheegayaan in hub iyo saanad ciidan oo tirabeela garabyadu ay helayaan. Sidoo kale waxaa kordhay qulqulka maleeshiyaadka labada beelood oo deegaanku ay ka samaynayaan, waxaana la warinayaa in marba markii kasii dambaysa xaaladdu ay tahay mid yeelanaysa weji dagaal, waxayna u muuqanaysaa mid baraka male. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Koonfur Galbeed, wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in xaalad dagaal deegaanka ay ka jirto.
Xukuumaddu waxa ay amartay in lasoo qabto saraakiisha hogaaminaysa dagaalka, waxaana Madaxweyne Laftagareen uu sheegay inay tahay ragga dagaalka hurinayo in lasoo qabto. Tallaabadaasina ciidamada Itoobiya ayaa loo adeegsanaya, sida wararku sheegaya. Xaddiga dhaqdhaqaaq ayaana kordhay, waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa deegaanku martigelinayo xaalado siyaasadeed oo isku dhafan, kuwaasi oo marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanka uga sii daraya. Waxaana la tilmaamayaa in damacyadu ay yihiin kuwa waali ah. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiye.